Ceergaabo iyo marka oo yidhi maamul ilaa Laas Qoray, ilaa maxaa la dhahaa Ceelaayo, maxaa la dhahaa, ilaa Laas Qoray ilaa
Waxaa qolyihii Puntland ahaayo wax wata, xitaa qolyihii reer Puntlandna ma arkay. Caaw reer Puntland xagee jira? Waraada dhooqada inaga daaya, bal hore inoo wada, bal sii daaya.
In adeer marka
Loog baa isku xidhay reerkii.
Inaad soo kufinaya, inaad soo kufinaya marka inaadeer de maamulka hareeraha la iska taago.
Dhowr qof oo reer Puntland oo meesha yimaado oo
Maamulka
hal qof oo reer Puntland oo meesha imaan karo dad la doodi karo.
Maamulka dee innaguna odayaashii nimankii waa adigii shalay niman horgallaa waatay hadleen, ma ogeyd?
Haa, saldanada xogaa anigu waa saldanada nin afkaygu ma qabto, waa ka warwareegay ahaayeen odayaashu.
Sug, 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 War maanta raaligelin baa la bixiyey, maantadan raaligelin baa la bixiyey, niman apologize baa la bixiyey, ma daawanaysa?
Maya, anigu saldanada waan ka warwareegaa dhowr siyaaboodba, waayo saldanada anigu
Raaligelin baa laga bixiyey. Marka inaadeero waa la shirayaa, way isu imanaynaa, Maakhir iyo Khaatumo way midoobayaan, dowladnimada waa ballaarinaynaa. War waxaynu noqonaynaa innagan cidna uma baahnin inagu Maakhir iyo Khaatumo marka isku darno.
Maya, inaan insha Allahu tacaala inaan bahasha
Tani waa dhaqaaqday, tani waa dhaqaaqday.
Waa
Niman yahow, laakiin ilaa iyo iminka taageerayaashiinu ma xuma oo ninkaa wadataan ma xuma. Yow, Dhulbahantii Khaatumo way ku gubatay bahashiiba, iminka Warsangeli bay gacanta u gelisay, waa naga qabtay.
Maya, maya, awe macnaha waxaan ka wadnaa lacala hadiiba yani bahashu haddii wax la fahmi waayo siyaasadda waa la bedelayaa, ma garata?
Haddii wax la fahmi waayo, waxa weeye haddii faraha lagaga gubto ay xaaladdu adkaato waa
Maya, fiir, adduunka waxaa jirta waxa la yidhahda plan A iyo plan B. Hadda ninkaa Jamaal baa plan B noo ah. Hadduusan Firdhiya soo noqon, ninkaasaa noo cuno, nin kale oo noo cunayaa ma jirto, ma garata?
Oo ninkan iminka aqoon-yahankaa siyaasiga ah ee aad la doonaysay inuu Soomaalida oo dhan u taliyo, cabsida aad doodaadii hore iyo bar adigu Darwiishow, waxa weeye isyar waafajiyo, ma cabsi aad ka baqday oo waxa weeye xaaladiisa siyaasadeed aan habi ku ahayn baad isu dhaafisay, mise levelkan inaad waxa weeye ninka kaala sarreeyey inuu yahay deegaankiisa inuu u adeego?
Niyo horta aniga Cabdirasaaq Khaliif aniga moogtahay, waxna waa iska caadifad iyo dadka waa iska dareen hadla, waxna waa xaqiiqo.
Oo ay
Anigu sababta kow ninkan odaygu ma rabo inuu meelo hoose yimaado. Qofka madaxdan hadda maamul goboleedyada Qorqoor iyo ma rabo sidaas kale iyo Dani iyo inuu GB iyo noqdo meelaha hoose taagtaagnaado ma rabo. Anigu waxaan rabaa ninkan inuu noqdo sida Xamse Cabdi Barre oo kale, inuu noqdo, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, waxa weeye Xasan Sheekh oo kale, inuu meel Xasan Cali Khayre waaweynka inuu la gogosto, laakiin ma rabo meelaha soka. Taas waa ta koowaad. Niyo iyo hawlo kaloo jira iyo siyaasadiisa aanan rabinba waqti xaadirkan ma rabo, Ilaahay bay dilaya mog. Siidaa Robow, Robow, siida soo.
Garaad, aniga si aniga anaa markaa qaadanaya garaad si ani
Odaygaana rabin ilaa baasha waqtiga laguma fiicna, siida haye.
Anaa u soo horeeya ama inay dadka meesha fadhiye.
Waa gartaa.
Waa in wada salaamay kulligeen. Horta ninka Cabdirasaaq Khaliif dadka dhahayo maalin ay xaaladda adag tahay buu noo yimid oo wax nala qabtay. Waxaan u sheegayaa siyaasadda dadka yaqaano, ninkaas wuxuu ku jiray xisbi la yidhaaho Wadani buu ku jiray. Xisbiga Wadani baa isqaybiyey oo mucaarad ahaa oo markaas la jaalgaraynaya xisbiga Kulmiye
ee meesha markaa
oo madaxweynaha u ahaa ninka la yidhaahdo Muuse.
Ha, marka ninkani mucaarad buu ahaaba.
Haa, mucaarad buu ninkan ahaa maalinkaas. Xisbiga qaar buurahay galeen, qaarna Laascanood baa loo soo diro, la yidhi halkaa fadhiista. Kuwii Laascanood loo soo diro asaga ka mid ahaa. Ilaa maalinkii u dambeysayna oo iscasili doonana, xitaa qolada ayaga waa la haysto, waxaa lagu lahaa ninka inka tirsanaa maxaad u dirteen, laba huwan baa tiin baa lagu hayay.
Waa garta.
Horta dadka nooga dhigay inuu waxtarnimo u yimid maaha, asaa naftiisa la soo cararay. Bilowga horena waa lasoo dirsaday oo rag baa soo dirsaday. Wixii ka dambeeyana naftiisu la jooga meesha. Haddii marka waxaan idaacad ka tahay, maalinka doorashada la gelahayay barta ayadoo taagnaa, weliba anugu hadda waxaa igu maqaalaa inay dadka dhaheen lagu qalqaaliyo oo la yidhi isoo sharax qofka muudgala Somaliland u qoranta u hadleen.
Awow, muurgal, muurgal, xoogaa dhowr jeer baan codka igu lahaa dhacay, abo waa ilaaway inaan ku dhahay. Haye.
Awow, muur ma geli karay, geli adigu muurka.
Haye, haye.
Haa, muudka xogaa qofka ma arki karo, waa runtiis. Waa aad u mahadsantahay. Doorashada maalinkaas uu ka yar wareegay, muusan gelin. Hadda maantadan marka buu ka hadlayay, uu lahaa maalinka hore duruufo jira awgeed baa ooga leexday. Duruufahaas marka dadka ku qaatay, ninka ku qaatay oo ciidankaas maalinka ayadaa meesha hortaagnaa 25 beri gudahood gumays ku geeyey, Ilaahay baa geeyey, oo daaro dhisay oo maamul dhisay oo baabuur maaragtay tabcay Ee maamulka uu leeyahay inuu maanta marka noo soo istaago uu yidhaahdo meeshii halkaas ahayd saas ahayd, maalinkaas uu ogaa oo uu ka carar maalinkaas, inuu suud usoo gashado uu yidhaahdo meeshii baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo, horta asaga ceeb ku tah. Waxaa kaloo marka jira qodob kalaan ku darayaa, inuu marka wadani iyo filin kale iyo Puntland iyo feer hoolahaas uu wato. Xitaa maanta kambeynkiisaad ka garanaysaa, wuxuu ku leeyahay waa in wadada la isku furo, waa in nabad lagu wada noolaado. Ereyadaas waa ereyadii Deni iyo Cire ay ku wada hadleen. Marka anu ninkan bataatanba wax maaragtay uma hayo, qodoba uma hayo. Siduu sheegahaya garaadka, meelahaas waaweyn ha iska aado, ra-iisul wasaare ay ha doonto iyo maaragtay xildhibaan federaalka xitaa hadday ka tagi weyn. Waana ka baxaa doomaasada garaad.
Okay, yaa kaloo hadal qaba? Yaa kaloo hadal qaba? Bal sii daa Ugmaan iyo dhammaantii sii daaya. Bal Xasan oo bal ku soo bal idinka laftirkiinu sii daaya. Wax yar hawl yar baan ku gacanta ku hayaa, sii daaya. Next yaa qaadana? Garaadka sii daa, garaadka tale. Yaa hadal? War cid hadlaysaa ma jira. Bal garaadka sii daa. Garaadka sii daa bal.
Garaadku mashquulshan dadka waxaa muud bay ka wada bixi lahayn, muudka dhib miirana. Muudka ka saar qofka rabto inuu hadlo.
Hore inoo wada, bal hore inoo wada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waan ku salaamay diin darwiish adiga iyo
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow garaad, garaad.
Musharaxii Cabdirasaaq baa kuu saaranay.
Ha, may caawa falanqo guud baa jirto, caawa la isku dhooqaysanayaa, siyaasiyiinta baa meesha soo galay oo caawa weerar culus oo siyaasadeed baa jira. Marka bal sii daaya, maxaad haysaa?
Wallahi isagu waa kala degaya, rag baa iga soo horreeyey hadalka booweeye, hadalka raggu ha qaatay ciddii iga soo horreysay garaad. Musharaxna waa la soo dhaweynayaa, doorashadii iyo xildhibaanadii waa imaanayaan, hawshu waa maasha Allah, ma garatay?
Waa gartay.
Afarteyda cawlolafkaana waa soo wadnaa, ma garatay?
Waa garta.
Afartii xildhibaan cawlolafkaana waa keenaynaa insha Allah. Doorashaduna waa soconaysaa, ma garatay?
Waa garta.
Waka doorashadana waa soo dhaweynaynaa.
Warniyo mudka saar. Mudka saar, garad mudka saar.
Maya, okay, ejiyo adaan kugu hormaraya, bal sii daa, maxaad noogu daraysaa? Filow eagle, bal muud xoogaa, bal odayga garaadka muddadaas maanaan arag.
Warniyo waan ku salaamay, waan salaamay golahan oo dhan, dadka ku jira waa salaamay.
Xisbigee, xisbigee?
Warniyo waxani waa waadix, shacabku iyo waddanka iyo dalka iyo jamaahiirtu waxay wataa Firdhiye, madaxweynuhuna waa Firdhiye. Anigu waxaa sheegaysaa 5 sano loogu daraa, sheegaysaa 10 sano loogu daraya. Niyo ninkii qiiqaya, ninkii daaqadaha ka boodaya, ninkii mashaariic kale wata, ninkii dana kale wata, waa hawlihiisaanu leenahay. Niyo ninkan wuu banaystay, isaaqa kuma meesha wuu banaystay oo u bixi kara.
Ha, marka Firdhiye waa U bixi karaa.
U banaystay. Yaa u bixi kara, waa banaystay oo u bixi kara weeyaan. Meesha nin baa xaaqtay, nin baa taabacday, nin baa hashan iyadoo caydha intuu beeray koriyey, haddana maalaya weeyaan. Shacabkuna waa wada wataa. Niyo Cabdirasaaq iyo hadal laga tegin. Horta mucaaradnimadu waa qayb ka mid ah dowladnimada aanu taaganahay. Waa fiicannahay in qayb adiga kaa soo horjeeda la helo, fikir kale kaa soo horjeeda waa in la helo. Dowladnimada ku dhisaysa, wixii khaldanaaba ku dhismaya. Laakiin waxaan isleeyahay nin Cabdikhaliif waa la soo riixay, dhabarkaa laga soo taabtay. Ma maqashay? Ninkan waa la soo kalifay. Ninkan waa loo soo kalifay. Waxaa la yidhi miyahu keebaha u dhici kara Firdhiye oo isle cod buu heli karaa ama shacbigu beer laxowsan karaa. Qofkii ugu dhawaa bay soo taabteen. Labadan dee maamule labada geeskeena ah waa iska fahmaynaay, marabna carab ku ballaarine. Fa gaadhigiisii baa lasoo siiyey, furaha loo soo dhiibay, gaas waa loogu soo shubay, xoogaa yaroo bacana waa wataayo, waa la sheegayay bacaa soo galay, shadado yar baa jiray oo madmadoobay oo shaambadaysnaa, lacag yar oo Qatar meelaha laga soo qaatayna waa jirtay baa la sheegayay, Imaaraadka laga soo qaatay. Furfur yar baa jira, laakiin niyow shacabka ka walwadnaan taaganahay. Niyow next 10 years waa Firdhiye. Ninkana Villa Soomaaliya ha aado, ninka Villa Soomaaliya loo wadaa. Shaqada waa la kala leeyahay, shaqada maamulnimada iyo ninkii usoo dagaalamay usoo xabadribay baasha oo dhiig oo laga kala cararayo, ninkii fadhiyaa fadhiyaya, ninkii dee shaati fadhiyay oo meel kale isku dhuuq ku cunayay oo isku saarnayd meeshaada ku tallaabsaan taaganaya. Sawirkaa iska xumayni halkan hal cod xitaa ma helaysaa, I promise, hal cod xitaa lama siinayo, one vote meeshan ha isku soo ceebeen baa taaganahay. Garaadkayga waxaan ku leeyahay isku soo ceebeen, maybe terminada kale after 10 years maybe, marka CV fiican aad soo dhistid, shaqa qabeenta dowladda, taageernimada mike ahaan, siyaasad ahaan, warqad ahaan, meel kastaad ka taageertid.
Waa lagu soo dhisi karaa, waa lagu soo dhisi karaa. Xisbiyo badan baan furaynaa insha Allah. Xisbiyada waa ballaaranayaana. Waxaan maqlayaa xitaa xisbi baa jiraya oo dhinaca Warsangeli ka imaanaya, xisbi Faqashiniya imaanaya. Bahasha dowlad rasmi ay noqonaysaa oo xisbiyaha qabiila aana ku dhisnayn oo cuqdada aana ku dhisnayn. Waxaan waa laga baxay. Dhulbaanta waa ka tegey wixii la odhan jiray reer hebel baa sidan, reer hebel. No, no, ninka waddanka dhaqaalo gashtay ee dhiig gashtay, maal gashtay, dhidid gashtay unbaa lagu wax kaalmeynaya. Ma jirto kanaa. Anu nin Axmed Garaadaan ahay, hawdkaa deganaa, hawdka ku waday xaanankaa deganay. Waxaan wataa Firdhiye. Firdhiye wuxuu qabtay qof oo qaban karana male. Waa maalintii laga kala cararayey, laga kala habsanayey, ookiyaalo madow laga gashanayay, la yidhi mashan isku ceebeen, mid kasta kursigeera koole ku dhegsanayay, quudkeera usoo dhacayay. Maalintaasuu ninkaas u bareeray. Maantana waa in loo abaalgudo. Anu waxaa isleeyahay weliba laba tirmin, hal kuma filna. Firdhiye uma gudi karno wuxuu inoo qabtay. Laba tirmi waa in loo waxeeyo. Laakiin 5ta sano iyo 5ta sano isaga ku xigta waa in isku saarkiisa uu leeyahay insha Allah. Waana ku salaamay Kaazow, shaqaan ku jira.
Adaa ku wata, may maqlaysaa si nadiifa?
Haha.
Qolyaheena hawdka weynu qunuudane, bal wax qunuudkeennii bal wax ma ka dhigi karta? Qolyihii qunuudkii baa iska socda baryaan, waxaa laleeyahay waa kanaay wax qunuuda.
May, qunuud niyahu, qunuudku waa iska jira. Waan ku leeyahay dee dowlad, habka dowladnimada ka mid tahay in dad la qunuudo la helo, dad tafta calaashtada, dad baa wax u badnaanaya moogtahay, dad baa hadda xaabxaabsanaya. Maalmaha ay soo dhowdahay siyaasaddu, ay soo dhowdahayna laablaabulinayna niyow lacagahana jira. Soomaalida oo dhan waa dhaqan ka jira, state kastay ka dhacdaa, maamul kastay ka dhacdaa. Marka baashan oo dhan xasaasiyadeeda ay leedahay, lacago badan baa soo gelay, dadkii indhaha loo furayaa. Laakiin waxaan ku bagaarinayaa niyow, waa saa sheegtay mar hore aan ku dhegeysanaya oo ciidamadii waxaan bacahan la keenay waxa waa laaday, waxaan niyo ma soconaysa niyo meesha Khaat baa leeyahay. Dowladdan caano kuma dhisan, annaga free ku shaqeeyna ka baxa meeshan. Dad baa sidii iska hor keena dadka oo fikirkan oo maaragtay wada oo ka faa'iidaysanaya isla dee ha isku dhaceen reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood ha isku dhaceen. Waxaas waxba kama jiraan. Dadku waa midaysan yihiin, Firdhiya ku midaysan yihiin. Anaa jooga dadka la hadla, 24 hours la hadla, waa wala midaysan yihiin. Waxaan ku leeyahay ninkan uu soo ceeban baa taaganaya, soo iska dilin, hal cod uma diyaarsanay, hal cod uma diyaarsanay.
Aad baa umahadsan tahay. Okay, yaa kaloo hadal qaba? Waxaan arkaya kale.
Muudkana isaar, muudkana isaar. Thank you, Kaso.
Okay.
Waa diiniya in ma ku dara anigu.
Ah, siida higsiyow, higsiyow, bal siida qolyihii reer Puntland tolkeena baryaan anoo reer Puntland inaad balaaya qabsato nimanka cuqdad baa ku dhacday inaad wana meesha imaada salada abiin ka wasay meesha imaada dee ha iska dhooqaysana. Haye, siida.
Horta ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo, Khaliif Cabdirasaaq Khaliif Axmed, anigu waxaan aqaanay oo bartay 94-kii.
Haye.
Waa ilaa
94 waaga maba dhalan ba anigu. Haye, siida.
Anu 94-kii waa bartay isagoo farmasi ku haysta magaalada Berbera. Marka horta ninkan waa nin ganacsada ah, long time buu ganacsada ahaa, siyaasadda gadaal dambu kasoo galay. Horta ninkan waa nin ganacsade muddo dheer ahaan jiray, waa ninkii xawaalada la odhan jiray Amal qeybta Somaliland oo dhan lahaa. Saa ogtid mooyaane.
Waan garta.
Marka horta ninkan waa nin hogaamiye leh, waa nin aftahana, waa nin dadyaqaana, waa nin dalyaqaana, waa nin ummadda isku wada, waa nin weyn oo la hadsado. Waxaad inaad xasuusatid mooyaane, hadda ka hor waxaa dhacday labadiisa guddoomiye ku-xigeen ayaa isku feedhay isagoo hogaaminaya jirweyne Golaha golihii wakiila, labadiiba sidii laba ilmood oo yar buu intuu dhirbaaxo yidhi halkaa fadhiista.
Somaliland.